Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, taliyaha qeybta iyo bahda saxaafadda, shaqaalaha cusbitaalka, qurba joogta iyo kasoo qaybgalayaashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan. Annagoo safar shaqo ku jirna ayaan ogaanay in xafladdani ay jirto, deedna waxaanu markiiba kusoo leexanay si aanu uga qayb galno xafladdan. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa inuu bogaadinayaa ciddii soo ururisay ee soo qabanqaabisay ee soo dirtay qalabkan caafimaad iyo agabkan uu u baahan yahay cusbitaalku. Runtii waxaa kaloon bogaadinayaa, waxaanu ka wada hadalnay qolada ee soo ururisa, gaar ahaan Xuseen, in uu ka yimaado dalabku xagga gudaha. Marka waxaa kaloon ku bogaadinayaa inuu agaasimuhu inoo caddeeyey in la qadariyey dalabkii agaasimaha cusbitaalka oo la keenay wixii ay u baahnaayeen, halkii marka hore containerka wax walba lasoo saari jiray, in 60% siduu inoo sheegay agabkii uu dalbaday loo keenay. Taana waan bogaadinayaa, waananu isku ogeyn arrintaa. Waxaa lasoo dirayaa inuu noqdo wax baahida gudaha anfacaya. Runtii haddaan usoo noqdo caafimaadka degmada iyo gaar ahaan cusbitaalka, cusbitaalku waxa uu ka mid yahay cusbitaalada u diiwaangashan wasaaradda, bajetka wasaaradda wax ka hela, laakiin sidaasay tahay kuma filla. Waxaa runtii taageerooyin kala duwani uu ka iman jiray meelo kala duwan. Alxamdulilah, meelaha qaar way socdaan, sida taageerada la siiyo dhakhaatiirta ajaanibka ee nala joogta, taageerada ay wasaaraddu bixiso hadday tahay payrollka iyo hadday tahay kabka cusbitaalkaba. Laakiin hay-addii HBA ku jirtay gaab baa soo galo, way naga baxday. Wasaaradduna waxay qaaday tallaabo ay ku buuxinayso gaabka guud ahaan gobolka, gaar ahaan cusbitaalka. Runtii si weyn ayaanu xaaladiisa ula soconnaa, waanan eegaynaa, mana imanayso in uu hoos u dhaco ama uu istaago servicekii ama shaqadii uu cusbitaalku u hayay guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba. Baahiyaha gaarka ah ee halkan laynooga sheegay, blood banka ee talaajadiisa way bixinaysaa wasaaraddu. Blood banka waa in la furaa, waan bixinaynaa, ha lasoo qiimeeyo, deg deg baan u keenaynaa wixii blood bank lagu furayo, sida ugu dhaqsaa badan baan uga howlgelaynaa haddii Alla yidhaah. Ta kale waan iska kaashanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan eegi doonaa sidii iyadana talaajada meydka loogu ama qolka meydka isagana loo howlgelin lahaa ee uu isaguna u noqon lahaa mid shaqeeya. Runtii waxaan ku boorinayaa dhallinyarta cusbitaalkan joogta inay muujiyaan howlkarnimo, u adeegaan dadkooda xaalad kastoo lagu jiro. Caafimaadku waxa uu kaga duwan yahay shaqooyinka kale oo dhan, ma caafimaadku ma laha ama waxa iga go'ay bajetkii ama gaab baan galay, waayo qofka caafimaadkii xanuunsanaya, hooyada umulaysa la keenaya, kuma xidhna in loo shaqeeyaa inuu qofku uu supported yahay, uu qaadanayo mushaar iyo inaanu qaadanayn. Waa xaalad biniaadantinimo. Waxaynuu wada shaqaynaynaa dalkeennii, waxaynuu shaqaynaynaa ummadeennii. Waa shaqo xasanaad leh oo qofka runtii sidiisa uga shaqeeya aanu waxba waayeyn. Ummadeenna aynuu shaqayno. Wasaarad ahaan waan dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa cusbitaalkaasi inuu halkuu jooga aanu hoos uga dhicin, waanan bilownay qorshihii kor loogu qaadi lahaa ee shaqadiisa, oo runtii ee guud ahaanba gobolka intii hay'addu ka baxday iyo gaar ahaanba cusbitaalku wuxuu u baahan yahay si dhow ayaan uga warhaynaynaa sidii aan markii horeba aan uga warhaynay. Aynuu shaqayno ummadeenno, gacmaha isqabsanno. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan hore idinka sii soconayo oo safar dheer aan leenahay, taana waad ii cudurdaaraysaan. Aad iyo aadna waad u wada mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa in sidii aynu uga shaqayn lahayn ummadeenna guud ahaan iyo gaar ahaanba shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa inay xilkasnimo muujiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.